Hawiyaanna, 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 war Hawiya waxba ku dheefi mayno. Waxaan ku dheefayno lama arko. Daaroodka aan taageerno oo xilka qabsado, Raxweynta aan taageerno, beelaha Soomaaliyeed aan dhexgalno, ummadaha kaloo ka tirada aan abaabulno. Hawiye wax nooguma yaallo. Dulmiga horta intou nooga socdaa? Kow, sababtiisa yaa iskale? Sideense uga bixi karnaa marka oon uga hortegi karnaa dulmigan hadda shiiku halkan ka dhawaajinayo oo uu lahaa dulmiga qofku uu naftiisa dulmiyo waa qayb dulmiga ka mid ah. Idan marka hore marka dulmigana haystoon ka cabanayno waa midkii annagu aan nafteenna dulmina awalan, ka fiirsi la'aan. Dowlad Soomaaliya waddankan ka dhisneed, dadku isaga nabad qabo, ummadaha dowladdaas ku hoos noola beeshaan dadka ugu sharafta iyo karaamada badanay ka mid aheed. Waxay naga qabta iyadoon la aragaan duulaan Hawiye layraa soo horkacnay, ma ogtahay? 90 meeshuu ku idlaadana waa taad ogeydeen, iyo cidda mira ka guratay iyo cidda ku faa'iiday iyo cidda ku khasaartay. Waxaa ka dhashay dulmiga maanta aan ka cabanayo. Idan mar horay ahayd marka inaan inta aragno dulmigaas aan iska xirnoon, owdno, meel uga soo wada jeesanno, uusan danteenna wadin ee aan owdnay ahayd, ma og tahay? Lama yeelin, waa uun la dabata isagii aan u koba karaynaa ilaa hadda weli waa isagii aan hor soconnaa. Waxaad og tihiin dalkan dowladda hadda jirta dowladaa ka horraysay ninaa madaxweyne ka ahay meeshaan jooga oo haddii Alla ku roon yaha Daarood ah, waxuu naga qabo aan la arag, waxuu noo dhimo aan la arag, nabad aan ku nool nahay, dhulkeenna aan la boobayn, xero dowlo meel ku taalo markii hore annaga nagala dhacay uusan cid sii hayn, ilmaheedii isaga taalloy fiicantow ilaalihaa. Waa og tihiin waxaan dhahnay daaqadaan inta kaa soo galna kugu dhex birayhaynaa. Ayna kuwii lahay aawo? Maa goobta la keena maanta? Kuu yidhi inta u dhacay ninkaas daaqadaan inta kaa soo galnaan ku birayhayna, ayna maxay ka shaqaynaayeen? Ilaa qofku abuurka uu abuurtaa u soo dhashay berihiisa moogta. Waxa ay abuuraayeen waxaan hadda ka cabanayna sow ma oo waagaa ka raysanay ay dib u soo celinaayeen, soo waaga garan. Aaway kuwii halkaan aan joogno maanta hareereenna godadka ka qodaaya? Aaway? Maa kuwaas loo yeero? Wixii aad keenteen meesha dhibkaanay dhaleen, kaalay aan ka hortagnay maa la yidhaaho. Haddaan wax isu qarin hadda waxaan arkaya iyadoo la leeyahay dadka inta dadku wax soo hadal qaadaan ha sheegin, ha sheegin, kor u sheegin. Dad naga midahan ka cabanaynaa, waxaana diidaynaa hadda inaan kor u sheegnona hebel dulmiga dadka nagu wadow ka mid yahay, hebel dadka dulmiga nagu wadow ka mid yahay, hebelow ehelkaa anaa dulmiga naga joog inaan sheegna xoogaa ha soo hadal qaadan, soo hadal qaadan dada lalahay hadda. Walaalayaalo, qoftana dulmee oo annaga nafteenna dulmiga dhexdeena aan isku inti iska joojinno, hadduu mid guud yahay, hadduu mid gaara yahay, iska wacyigelinno oo midka shaksigaa gacanta ka qabanno oo midka guud iska celinno oo meel ka soo wada jeesanno, hal qofoo noo imaan kara lama arko, wallaahi bilaahi tal ah. Haa, marka waxaad yeelaysiin ilaa hadda 90-ga iyo hadda inta ka dhaxaysaan waxaan dabada ka riixaynaa ninkina dili lahaayaan faraqa ku sidanaa asaan kobaha u tolaynaa. Haa, hadda waxaan leenahay doorashada yaa nagala badinin, aan hor kacno, aan daba kacno, aan haddee yeelno. Yaad dooro rabtaa marka? Yaad rabtaa inay soo baxaan? Yah walaalayaal, xildhibaanadii aawe, saraakiishii aawe, saraakiil xigeenkii aawe, hay-adaha dowladda dadka ku jira aawe oo naga mid ah? Hal gabaraamaha laga sheega iyadana u sacbiseena lamana hubo inaad tarka dambe aad hadda xildhibaanka ku soo celin doontaana lama hubo, iyada xataa lama hubo. Dadka dhan cadow way u arkaan dowladda, madaxtooyada ka bilow, baarlamaanka ku-xeji, guddoom meelaha la joogo kulliga hoteelada aad aa loogu caraysan yahay, ayadaa ku taagan yihiin, waa col maha fadhiya. Hadday iska aamusto ilaa laaluushkeeda wax ka qaadeenna guryo inay dhisa laheed waa hubaa. Yah, ma la hubaa marka haddana xilka ku soo celin kartiin? Waa maya, sacab wax tari maayo. Marka walaalayaal, dulmiga annagaa nafteennou ka socdaa. Anugu cod dheeraan ku sheegaa, ama ha la jaro ama ha la inkiro ama ha la dheereeyo, dulmiga annagaa nafteenna ku wadna. Waxaan u wadnaa Hawiyaanna, hawiyaanna, hawiyaanna. War Hawiya waxba ku dheefi mayno, waxaan ku dheefayna lama arko. Daaroodka aan taageerno oo xilka qabsado.
Raxanweynta aan taageerno, beelaha Soomaaliyeed aan dhexgalno, ummadaha kaloo ka tirado aan abaabulno. Hawiye wax nooguma yaallo.